Ay tahay 019 oo ay ku tartamayeen shan musharax. Waxay natiijadu u kala heleen sida tan: Maxamed Maxamuud Cali wuxuu helay 8 cod. Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay, Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad wuxuu helay 9 cod. Axmed Maxamuud Ibraahim wuxuu helay 10 cod. Faaduma Khaliif Guuleed waxay heshay 12 cod, halka uu ka helay Maxamed Cabduqaadir Maxamed 62 cod. Sidaa darteed natiijadii waxaa ku guulaystay Maxamed Cabduqaadir. Wabillahi towfiiq.
Iyo tajarabaad aan soo marnay muddadii aan hamiga kursigan inoogu jiray. Waxaan u mahad celinayaa ergada reerkayga beesha Farmaga Samatalis oo maanta ii doortay, muujiyey codkooda iyo kalsoonidooda. Waxaan kalsooni buuxda ku qabay iyaka, kalsoonidaan ku qabayna way ii muujiyaan. Waxaad maanta fariin u dirteen cid walba iyo shakhsiyaad walba oo aanan kalsooni ku qabin reerka. Waan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta walaalahey ee la tartamay. Waxaan leenahay codka waxaan weydiisanay tolka, waxaana igu ballan ah musharax walba oo aan ka guulaystay inaan garabkiisa iyo gaashaankiisa aan noqon doono. Kursigana wuxuu noqon doonaa mid loogu adeego dadka iska leh iyo deegaanada laga leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar iyo dhammaan cid walba oo qayb ka eed kursigan in si xur ah loogu tartamo. Aad baad noogu mahadsantihiin. Dabaaldegga wuu noo socon doonaa. Sharaf ayaad iga mudan tihiin. Waqti qurux badan waa wada qaadan doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,